الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الملحق بجمع المذكر السالم هو ما فقد شرطا من شروط جمع المذكر السالم ويعرب إعرابه. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay asmaa'da la haleeshiiyo jamcu lmudakar asaalim, xagga icraabkana laga haleeshiiyo, oo waawna lagu godo, ya-na lagu kordhigo, ya-na lagu hoos dhigo. Sababta ay mulxaq u noqdeenna waxaa waaye waxay waayeen shardi ka mida shuruudii jamcu lmudakar asaalim loo shardinayey, shuruuddaasoo ay ka mid tahay isimka la jamcinayo jamcu mudakar saalim lagu jamcinayo waa inuu mufrad leeyahay, waa inuu calam yahay, ama waa inuu sifa yahay. Intaasaa ugu muhiimsan: mufrad, calam aw sifa. Haddii marka isimkii mufrad uusan lahayn, laakiin qaabkii jamac uu ku yimaado oo waaw uu wato, ya iyo nuunna uu wato, waxaa la leeyahay waa mulxaq bijamci mudakar saalim. Shuruudda iyay wax ka dhiman yihiin, oo isimka jamcu mudakar saalim lagu jamcinayo waxaa shardi inuu mufrad soo maro, kadib la jamciyo mufradkaasi. Qaarna waxa waaye waxaa shardi ah, qaarna waxay waayeen asmaa'daani calamnimadii ayaan laga helin. Qaar kale mufradnimada waa laga helay, sifaa laga waayey, ama mufradnimada waa laga helay, calamnimadiyaa laga waayey. Waxaa ka mid a marka toddobadan kelimo: uluu iyo banuun iyo caalamuuna iyo ahluuna iyo sunuuna, sinuuna iyo araduuna iyo cidiina ka mid. Uluu marka mufrad ma lahan, jamcu mudakar saalim baa la jamciyey, waa bimacnaa asxaab. Waa lagu godaa, ya-na waa lagu kordhigaa, ya-na waa lagu hoos dhigaa. Banuuna iyada mufrad way leedahay, waa ibnun, laakiin calam ma aha, waa waaw ayaa lagu godaa, ya-na waa lagu kordhigaa, ya-na waa lagu hoos dhigaa, waa mulxaq bijamci mudakar saalim. Caalamuuna mufradkeeda waa caalam, laakiin mufradkaas caalamka ah wuxuu yahay ismu jinsiga la yidhaahdaa, oo caalamka naftirkiisa macna aljamci wato, ismu jinsi aljamciyaa la yidhaahdaa, oo mufrad keliya tusin maayo, wax badanaa hoosgalayo. Sidaa darteed marka waa lagu godaa, ya-na waa lagu kordhigaa, ya-na waa lagu hoos dhigaa, waa mulxaq bijamci mudakar saalim. Ahluuna waa mufraday leedahay, waa ahlun, laakiin calabnimadaan laga helin. Sinuuna, araduuna, cidiina ayagana waxa waaye shardi oo min shuruudi ka mid ah laga waayey, mufrad ha lahaadeen, laakiin waa isim kasta ee ta ay u dambayso oo sanatun ama sanawun uu ku imaanayo ayaa waxaa ka mid ah mulxaqaadka jamcu mudakar saalim ayuu ka mid yahay. Marka mithaalka waa kanoo mithlu ulu, jaaa ulu lalbaabi, ulu waa faacil, waawdaas ayaa lagu goday. Mithaalka labaad, qaala tacaala: wakharaquu lahu baniina. Baniina waa mafcuulu bihi, waa la kordhigay, ya-daasa lagu kordhigay. Mithaalka saddexaad, qaala tacaala: bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim. Ahlihim waa la hoos dhigay, ya-daas lagu hoos dhigay, ilaa ayaa gashay xarfu jar ah, ya-daasaana lagu hoos dhigay. Cidiina waa mafcuulkii labaad, jacala ayaa mafcuul qaadata, aladiina jacaluu lqur'aana cidiina. Cidiina marka waa mafcuulkii labaad, waa la kordhigay, ya-daasaana lagu kordhigay. Halkaas marka waxaan kaga baxnay jamcu mudakar saalim laba qayboodaa la haleeshiyaa. Qeyb cuquuda la yidhaahdo, waa alfaada tirada loo isticmaalo.
Qeybna waxaa waay waa asmaadii haddaan soo marno, uluu iyo caalamuuna iyo banuuna iyo wixii lamid ah. Qeybtii labaad marka ayaan halkan ka gelaynaa. Qeybtaas horena usbuuci hore ayaan akrinay, laakiin hadda waa idin dulmar ayaan macnaha ku samaynayay qeybta, laakiin casharkeena maanta uu ka bilaabanayo waa qeybtan labaad oo mulxaqa ah, alfaad alcuquudi. Alfaad alcuquud waxaa la yidhaahdaa waa jamcu caqdin waaye, waa tiro waaye, shay wax lagu tirinayo, gacmaha lagu laabayo ama wax kale lagu xisaabayo. Waxay ka bilaabataa marka alfaad alcuquud 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa alfaad alcuquud. Marka mufrad ma lahan, sidaa darteed mulxaq ayay noqdeen oo jamcu mudakar saalim bila haleeshiiyey. 20 waawaa lagu godaa, yaa lagu kordhigaa, yaa lagu hoos dhigaa. 30 iyo wax ka dambeeyana waa lamid. Tusaaluu keena marka wuxuu yihi: mithlu jaaa 70 taaliban. Jaaa waa ficlun maadin, 70 waa faacil. Faacilna xukunkiisa muxuu yahay? In la godo waay. Maxaa lagu goday 70? Waaw ayaa lagu goday. Marka isagaa ku icraabo, wuxuu ku yihi: 70 faacilun marfuucun, waa faacil la goday, wa calaamatu rafcihi, godka sumada tuusanaysana, alwaawu, waawda waaye oo 70 ku jirta, liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Mulxaq waa jamc mudakar saalim ayaa la haleeshiiyey. Limaada? Liannahu min alfaadi alcuquud uu ka mid yahay. Qaala tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 laylata waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 laylatan. Aayaddan waxaa ku jirta laba cadadaa ku jira, mid waa 30, midna waa 40. 30 waa mafcuulu bihi, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi alyaa, liannahu mulxaqu bijamci mudakar saalim. 40 iyadana waa lamid, waa mafcuulu bihi, waxaa lagu kordhigay ya-daas iyadan. Halkan wuxuu rabaa marka baraarujin, tanbiih. Wuxuu ka wadaa asmaa waxaa jirta ya iyo nuun ay u dambeeyaan oo macnaheedu uusan ahayn mulxaq inay yihiin jamcu saalim la heshiinayo, ya-daas lagu kordhigay ama lagu hoos dhigay. Arrintaasuu marka rabaa inuu baraarujiyo si uusan ardayga bilaawga u malaynin in jamcu mudakar saalim ay alfaadani ka mid tahay. Tanbiihun, baraarujin. Hunaaka kalimaatun, halkan waxaa ah kalimaad, tantahi ku dhammaada, biyaa ya ku dhammaada, wa nuuni nuunna ku dhammaada, ya iyo nuun ay u dambayso, laakinahaa laysat jamca mudakarin saaliman, oo aan jamc mudakar saalimin ahayn, bal hiya jumuucu taksiirin, waa jamcu taksiir, naxwu masaakiinu ama masaakiina, shayaaiin, qaraabiin, majaaniin. Masaakiin ya i nuun ayaa u dambeeya, shayaaiina ya i nuuna u dambeeyo, qaraabiina ya i nuun ayaa u dambeeyo, majaaniina ya i nuun ayaa u dambeeyo. Kuwaan marka jamcu mudakar saalim ka mid ma ahan, waa jamcu taksiir. Nuuntaani iyo ya-dan mufradkay ka mid yihiin ay ku jireen ee ziyaado ma aha. Masaakiin asalkeedii waa miskiin. Asaa kuu sheegaya, wuxuu ku yihi naxwu masaakiin, shayaaiin, qaraabiin, majaaniin, lianna mufradahaa miskiinun. Masaakiina mufradkeedi waa maxay? Waa miskiin. Shayaaiina mufradkeedi waa maxay? Waa shaytaan. Qaraabiina mufradkeedi waa maxay? Waa qurbaan. Majaaniina mufradkeedi waa maxay? Waa majnuun. Idan nuunkaasi mufradkii ku jiray ma ahan marka ya loo keenay iyo nuun in lagu kordhigo ama lagu hoos dhigo loo keenay ma aha. Marka jamcu tagsiir waaye, nuuntaasoo marka icraabka qabana, masaakiinu, masaakiina, masaakiini. Inkastoo hadda masaakiini ay maalayinsarif tahay Aan la hoos dhigaynin, laakiin kasra lagu hoos dhigaa. Marka wuxuu yidhi lianna nuuna, nuunta ku jirta masaakiina iyo shayaadiina iyo qaraabiina iyo majaaniina ku jirta, asliyatun waa asal fi lmufradi ayay ku jirtay. Wa shardu jamcu lmudakar saalim, shardigiisana muxuu yahay? Ziyaadatu waawin wa nuunin fii xaalati rafci, waa in lagu ziyaadiyo waaw iyo nuun xaaladda la godayo. Wa yaa-in wa nuuninna waa in lagu ziyaadiyo fii xaalatay annasbi waaljari, labada xaaladood oo la kordhigayo ama la hoos dhigayo. Marka maxaan ogaanay? Masaakiin iyo shayaadiin iyo qaraabiin iyo majaaniin, ya-da iyo nuunkaas ku jira inaan loo malaynin jamcu mudakar saalim inay tahay waawda ya-daas lagu goday lagu kordhigay. Maya, ma aha. Nuuntan waxay ka tirsanayd asalkay kelimadda ku jirtay. Maxaa la rabaa marka? Waawda iyo nuun ama ya iyo nuun waa inay ziyaado yihiin oy mufradka dheeraad ka yihiin. Tan marka waxaa la waayey ziyaadadii dheeraadkeed ayaa la waayey. Muxuu yidhi marka? Lianna mufradaha miskiinun, shayaaiin, qurbaan, majnuun. Lianna annuuna asliyatun fi lmufradi, nuunta waa asal mufradkii ku jirta. Wa shardu jamci lmudakar asaalimi, jamcu mudakar saalim shardigiisane waa ziyaadatu waawin wanuunin, in waaw iyo nuun la ziyaadiyo fii xaalati rafci lagu ziyaadiyo isimkii mufradka ay dheeraad ay ka yihiin. Wa yaa-in wa nuunin lagu ziyaadiyo fii xaalatay annasbi waaljari, labada xaaladood oo la kordhigayo ama la hoos dhigayo. Qaala tacaala: waidaa xadara alqismata ululqurbaa. Uluu waa faacil, waa mulxaq bijamc mudakar saalim, waawdaasaa lagu goday. Waalmasaakiinu, masaakiin marka waa maxay? Waxay ku cadfan tahay ulu. Uluna way godneedo faacilay ahayd, masaakiinana waa la goday. Maxaa lagu goday marka? Damada nuunta saarana lagu goday. Marka waxaad ogaanaysaa nuunta inay asalka ahayd jamc mudakar saalim marka maaha. Waalmasaakiinu ismun macduufun, masaakiin waa isim la cadfay, waxaa lagu xiraa laga wadaa kii ka horreeyey, calaa uluha lagu xiray. Marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafcihi aaway? Addamatu, damada miskiin saaran waay. Liannahu jamcu taksiirin, jamcu mudakar saalim ma ahna, waa jamcu taksiir. Qaala tacaala: inahum ittakhaduu shayaaiina. Ittakhaduu waa ficli faacil, ashayaaiina waa mafcuulu bihi, waa mansuub. Wa calaamatu nasbi aaway? Alfatxatu cala nuuni waay, ee ya-da ma aha. Ashayaaiina mafcuulu bihi, waa mafcuulu bihi mansuubun, waa la kordhigay. Wa calaamatu nasbihi alfatxa oo shayaadiin saaran. Liannahu jamcu mudakar, jamcu taksiirin, waa jamcu taksiir. Marka waxaan ogaanay kelimo kasta ee ya iyo nuun ay u dambayso macnaheedu maahan in ay jamcu mudakar saalim tahay ama mulxaq u tahay. Ee waxaa dhici karta wax la fiirinaya waxaa asalkii nuunkan kelimadda kuma jirtay mase kuma jirin, waa wax la fiirinayo ictibaaraadka mufradkii waayo. Halkaas marka waxaa ku dhammaaday qeybtii ku saabsanayd mulxaqaadkii jamcu mudakar saalim oo laba qaybood ka koobnaa: asmaa'dii hore oo uluu ka bilaabanaysay iyo banuun iyo caalamuun, iyo qeybtii kaloo ah alfaad alcuquud iyo tambiihii la socday.